Dalka Turkiga, gaar ahaana gobolada Koonfur bari ee wadankaasi, waxaa shalay oo Isniin ahayd ku dhuftay dhulgariir xoog leh, kaasi oo lagu soo warramayo inuu galaaftay nolosha in ka badan 5000 oo qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Sidoo kale waxaa dumay in ka badan 2000 oo dhisme oo ku yaalay goboladaasi, waxaana dadka badankoodu ay ku dhinteen burburka dhismayaashaasi. Dad Soomaaliyeed ayaa ka mid ah dadka wax ka soo gaadheen dhulgariirkaasi, waxaana qaarkood ilaa hadda la laayahay nolol iyo geeri waxa ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa jira dad ka badbaaday oo iyagu qaarkood ay ahaayeen arday wax ka baran jirtay, qaar kalena ay ahaayeen dhalinyaro ka shaqaysan jirtay goboladaasi oo hadda isaga firxanaya halka uu ka dhacay dhulgariirku, maadaama oo laga cabsi qabo in dhulgariir kale uu ka dhaco goboladaasi. Cabdirasaaq Yuusuf ayaa ka mid ah oo hadda si toosa khadka ugu jira. Cabdirasaaq, soo dhawow. Cabdirasaaq, bal ugu horreyn iiga waran hadda halka aad ku sugan tahay iyo xaalka guud sida uu yahay.
Ugu horeyn waan ku salaamay adiga iyo dhammaan daawadayaasha. Marka labaad, saaxiib, horta anigu waxaan ku suganahay gobolka Gaziantep oo ku yaala koonfur bari dalka Turkiga. Musiibo aan yarayn ayaa ka dhacday. Dhulgariir ayaa nagu bilowday habeen hore cabaaro 10 saac iyo 17 daqiiqo mar ay ahayd. Annagoo huridna ayaa hal mar waxaan ka war helnay dhulkii dhan oo gariiraya, dabaqyadii iyo qayleys qabsatay. Dhammaan dadka dhan waxay u soo wada yaaceen bannaanka, balse nasiib darro bannaanka waxaa ka da'ayay baraf iyadoo lagu jiro xilliga winterka. Dadkii ayaa hal mar waxay wada qabsatay inuu dhulku gariiro iyo bannaanku baraf ka dhacayo, iyo ayagoo awalba dhar yar yar iskaga seexday, maadaama guryaha inta badan heater laga daarto. Gobolka aan ku noolahay waxaa lagu magacaabaa Gaziantep. Waa meeshii uu ka bilowday markii ugu horreysaba dhulgariirka, isagoona ah dhulgariirkii ugu sarreeyey taariikhda dalka Turkiga. Waxaana lagu cabiray 7.8 ilaa 7.9. 1999kii dhulgariirkan la mid ah ayaa ka dhacay dalka Turkiga, inkastoo kaas lagu cabiray inuu ahaa 7.4 iyo meelahaas, balse kaas ayaa in badan ka khasaaro badnaa midka maanta dhacay. Kaas waxaa la sheegay inay ku dhinteen ilaa 19,000 oo qof, halka kan ilaa hadda dhimashadiisa aysan yarayn, laftarkiisa uu sii marayo ilaa 3000 iyo dheeraad Turkiga keliya. Dhaawacana 7000 ay kor u dhaafeen, ilaa 8000 oo shakhsi ay ku dhaawacmeen. Gobolka anigoo aan ku noolahay Gaziantep, inkastoo meeshu khasaaro uu ka bilowday uu yahay, haddana khasaaro badan ma qabo, oo gobol nagu dhegan oo lagu magacaabo Kahramanmaraş ayaa khasaaraha ugu badan ay ka dhasheen. Gobolkaas ayaa in badan oo dabaqyo ah dundumeen, dad badan ku dhinteen, dhimashada ugu badanna ay ka dhacday.
Dhismayaal fara badan ayaa burburay. Dadkii ka badbaaday xageebay hadda ku nool yihiin oo hoy u ah?
Niyow, dowladdu waxay fidisay caawinaad aad u badan oo aan yarayn. Sida hadda maqlaysid, anigu waxaan ku suganahay airportka dalka Turkiga. Sida aad u arkaysa haddeer, anigu waxaan ku suganahay airportka, taas oo la mid ah in aan qaadanayo qayb ka mid ah caawinaadda ay fidisay dowladdu, maadaama ay dowladdu samaysay in transportationka sida basaska lagu safro iyo diyaaradaha ay ka dhigtay free, oo dadka ku nool gobolka kan Gaziantep iyo gobolka nagu dhegan ee Kahramanmaraşba ay ka bixi karaan dalka, ay ka bixi karaan magaalada, ayna aadi karaan gobollada dalka oo aysan ka dhicin khasaaraha sida gobollada bari oo kale. Dadkii khasaaruhu ku dhaceen oo guryaha dumi ka soo baxbaxay, dowladdu waxay geysay meelo u gaar ah, sida jaamacadaha gobollada oo kale in loo furo oo qayb ka mid ah jaamacadaha qaybaha jiifka la geeyo, xitaa ardaydii yuurtooyinka ku jira laftirkooda meelo gaara la geeyo, dadkii aan haysan guryo adag laftirkooda ay ka baxaan oo meelo khaas oo dowladdu ay u diyaarisay ay geeyaan.
Ma jiraan dad Soomaaliyeed oo ku noolaa goboladaasi, Cabdirasaaq, oo wax ka soo gaadheen oo ilaa hadda ay dowladda Turkigu shaacisay?
Ilaa iyo hadda waxaa la hayaa ilaa iyo dhowr iyo toban qof oo Soomaali ah oo ku nool gobolka Kahramanmaraş oo nagu dhegan. Gobolka anugu aan ku noolahay wax saasa nima aysan gaarin oo khasaare badan ma qabno, wax Soomaaliya ma jiraan oo dhaawacmay, laakiin gobolka nagu dhegan ilaa dhowr iyo toban qof ayaa la sheegaya inay khasaare gaareen, iyadoo la shaaciyey in saddex Soomaaliya ay dhimatay, inkastoo aan magacyadooda la shaacin oo dowladdu ay tiri dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Balse ilaa iyo dhowr iyo toban qof ayaa khasaare gaartay, saddex ayaa dhimatay, inta kalena waa la raadinayaa. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaa iyagoo caafimaad qaba in la helo.
Waaye Cabdirasaaq, ma jiraan dad kale oo Soomaaliyeed Oo goboladaasi ku sugnaa, gaar ahaana gobolka hadda aad ku sugan tahay, oo ilaa hadda aan helin gargaarka ay fidinayso dowladda Turkigu?
Annagu horta ardada ku nool gobolkan waxaan nahay arday inta badan isku duuban. Inta badanna waxaan degannahay xaafadda jaamacaddu ay ku dhex taallo, oo agagaarka jaamacadda ayaan degannahay. Waxaan ka mid nahay dadka mucaawinada ay dowladdu fidisay ka faa'iidaystay oo jaamacadda tegey. Kulligeen waa ka baxnay guryihii, waxaana wada degannahay haddeer jaamacadda ayaan degnay. Xalaydan waxaan seexanay jaamacadda. Maanta intii aan soo bixin waxay joogaan jaamacadda, waxaan rajeeynaa inay habeen dambe ama berri ay soo baxaan. Arrinta adagoo dadka wada qabsatay ayaa waxay tahay, maadaama ay bishii bilow tahay oo haddeer 5 habeenkii 6 ahayd ay dhacday musiibadu, dadku inta badan maysan helin lacagihii loo soo diray waalidkood biilka ahaan ay u soo direen, maadaama ay xawaaladihii waddanku dhan, gobolka dhan ay xirxirnaayeen, gobollada kalena dadka jooga aysan waxba soo gaarsiin karin. Dadka qaar ayaa waxay u joogaan yacni jeeb la'aan oo yacni biilkii aan baxaysan, oo ayagu jecel inay berri ama saa dambe ay ka baxaan gobolka.
Waxaad ii sheegtay inaad airportka ku sugan tahay, adiga iyo imise qof oo kale ayaa ku sugan?
Niyow, aniga haddeer annagu waxaa ka mid nahay ardayda gobolkan wax ka barata. Haddeeda aan kula hadlayo, 10 daqiiqo ka hor anoo ku sugan airportka dhexdiisa ayaa dhulgariir dhacay, kaas oo lagu qiyaasay 4.9. Waxaan nahay ilaa iyo 15 qof, ilaa 15 qof ayaan nahay haddii aanan ka badnayn dadka ku sugan airportka oo raba inay caawa ka baxaan gobolka. Intaan u badan nahay arday ayaan nahay, ilaa 11, 12 qof arday baan nahay. Family way nagu jiraan, hooyo degan meesha iyo carruurteeda iyo wiilal ay dhashay oo waaweyn iyo rag shaqaystaba way nagu jiraan. Ilaa hadda 20 qof baa gaarinaa macquul.
Waayahay, ugu dambeyn Cabdisaaq, adiga iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee ku sugan airportka hadda xageebaad ku wajahantihiin?
Niyow, aniga ahaan waxaan ku wajahanahay caasimadda dalka Turkiga ee Ankara, oo aan jeclahay inaan caawa baxo. Qaar ila jooga dhalinyarta waxay rabaa iyaguna inay aadaan Istanbul, oo ah magaalo ganacsiyeedka dalka Turkiga. Qaarka kalena waxay rajeynayaan inay gobollo kale aadaan. Kulligeen meelahaan u kala soconnaa, muhiimadda guudna waa in laga baxo gobolkan uu dhulgariirku ka dhacayo.
Waayahay Cabdirasaaq, aad baad mahadsan tahay. Adiga iyo dhammaan dadka kale halkaasi ku suganba waxaan idiin rajeynayaa safar kheyr qaba.
Adigaa mudan saaxib, thank you.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Yuusuf oo si toosa khadka Skype-ka ugu jiray, igana warramayay xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolada koonfur bari ee waddankaasi Turkiga. Kala soco shabakada Miisaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka goor kasta iyo goor walba.